Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, duurnimo wanaagsan oo wacan. Barta aad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaabad uga barateen barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa filinkii la magac baxay Andaz Apna Apna oo ay sanadku markuu ahaa 1994-kii ee hore u sameeyeen labada actor ee kale ah Salman Khan iyo Aamir Khan, oo Rajkumar Santoshina directorka ka ah, ayaa waxaa la filayaa in dhowaan qaybtiisii labaad ay soo baxdo. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay Rajkumar Santoshi, waxaana uu sheegay in Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor hogaamiyaasha filimka uu ka dhigi doono. Waxa uu yidhi labadan actor waa laba actor oo talent leh, xirfadooduna aad ay u wanaagsan tahay, waxaana ay matali karaan, buu yidhi, marka ay noqoto doorarkii hore usoo mataleen Salman Khan iyo Aamir Khan. Waxa uu yidhi filimkaasi 1994-kii ayaan qaabeeyey, dadkana qulubtooda weli kama uusan goyn. Dad badan ayaa isweydiiyey maxaa qaybtii labaad ee Andaz Apna Apna loo soo saari waayey. Su-aalahaas la isweydiinayay ayaa waxay igu dhaliyeen, buu yidhi, in partiga xiga aan soo saaro Andaz Apna Apna Part 2 oo aan actara oga dhigo amaba hogaamiyaasha filimka ay noqdaan labada actor ee kale ah Ranveer iyo Ranbir Kapoor. Jiilka haatan jooga waa labada actor ee hogaaminaysa markay noqoto dhanka Ranveer Singh inuu yahay actor markay doorka loo dhiiba kasoo baxsada, waxaana garan kartaan muuqaalo kala duwan iyo sheekooyin kala duwan oo markaasi isaga loo dhiibay hanaankii wacnaa ee filimadaasi uu jilay. Ranbir Kapoor ha ka reebin filinkii Sanju, qaabkii cajiibka badnaa ee uu matalay Sanjay Dutt ayaa dad badani la wada dhaceen, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay actor matalaada amaba jiliinka doorka loo dhiibay isna kasoo bixi karaa. Director Santoshi waxa uu yidhi waa labada actor ee keliya ee doorka Andaz Apna Apna kasoo bixi kara dhanka majaajilada. Waxa uu yidhi waxaan hubaa in qaybtan labaad markii ay soo baxdo, waxayna bilaaban doontaa, buu yidhi, sanada 2020-ka ee fooda inagu soo haysa bartamaheeda duubitaanka qaybta labaad ee Andaz Apna Apna. Waxaynu sugnaaba waxay noqon doontaa inay shaashada kasoo wada muuqdaan labada actor ee kale ah Ranveer iyo Ranbir Kapoor. Haddaba daawadayaal, halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Film, su-aalaha idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba daawada, haddaadan hore uga mid ahayn bahda ku xiran channelka Saxafi Films, isku day inaad subscribe garayso, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan ba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Like-na waa lagama maarmaan oo barnaamijka ayay dhiirigelin u tahay. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.